Cutubyo ka mid ah ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kadib heshiiskii dhex maray dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF. Warbixin umuurtan ku saabsan wariyaheena Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo intii liiska argagixisanimo laga saaray ururka ONLF, islamarkaasina ay heshiis taariikhiya wada gaadheen dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, ayaa waxaa u soo ifbaxay shacabka deegaanka Soomaalida waa cusub oo meesha ka saaray dhowr iyo 20 sano oo shacabka deegaanka Soomaalidu ku jireen xasuuq siyaasadaysan oo ay isku dilayeen weel iyo walaalkii. Balse isbeddelka cusub ee ka curtay dowladda federaalka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay sababeen in ay soo nooleeyaan rajadii dhimatay ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo in badan naawilayey in mar-uun ay si xorriyad ah ugu dhex laafyoon doonaan dhulkooda hooyo. Mase filayseen in mar-uun gegidda diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ay ka soo degi doonaan boqolaal ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ah? Daawadayaal, goobtaanu ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sida aad u wada jeedaanba, waxaa soo wada degaya waa boqolaal ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ah, kuwaasi oo ku soo beegmaya xilli ay dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo markaasi loogu faa'iideynayo bulsho weynta dalka Itoobiya, gaar ahaana bulshada deegaanka Soomaalida, kaasi oo ku salaysan nabadgelyo. Haddaba ciidankani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF oo gaadhaya 260 askari oo lagu soo tababaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa kadib markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaala waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, fanaaniinta deegaanka iyo taageerayaasha ururka. Soo dhoweyn kadibna waxaa howlka weyn ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal kula hadlay ciidanka ONLF wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Waxaan idin leeyahay ciidanka jabhadda ONLF ee nabadda qaadatay ee heshiiska Asmara lagu saxeexay go'aankeedii qaadatay, ku soo dhowaada deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya, caasimaddii deegaanka iyo dawladdiinni iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaana farxad noo ah in colaad badan iyo dhibaato fara badan oo dadka deegaanka dhex martay iyo jabhadda in maanta aan taagannahay gebagabadeedii oo lagu soo gebagabeeyey heshiiskii Asmara. Aad baanan u taageersannahay heshiiskaas lagu soo gebagabeeyey colaadda, jabhadduna ay nabadda ku qaadatay. In la midoobo oo deegaanka Soomaalida dadka u dhashay ay midoobaan, ama deegaanka mas-uuliyiintiisa iyo dawladdiisa ha noqdaan ama shacabka ha noqdo ama jabhadda lafteeda ha noqdaana, ay go'aan wada qaataan midnimo ah, waa mid aad noo farax gelinaysa oo wax loo dhiga uuna jirin.
Wax kaloo oon ku doorsan lahayna ayna jirin.
Dhinaciisana mudane Nuur Faatulle oo ka mid ah saraakiisha ONLF ayaa madashaasi kula hadlay ciidanka.
Wuxuu Ilaahay maanta inugu simay inaynu isugu nimaadno garoonka caalamiga ah ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, mas-uuliyiintii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya iyo ciidankeennii iyo madaxdii deegaanka Soomaalida. Arrintaasina waa fursad uu Eebbe bixiyey, alxamdulilaah. Waxaan jecel lahay inaan idiin sheegno in si kal iyo laaba laydinku soo dhowaynayo dhulkiinnii hooye ee dhiiggiinna iyo laxaadkiinna u hurteen. Waxaan jecel lahay si hagar la'aana oo aan loo kala hadhin, sidaad aragtaan bulshadii ay halkaa idiin tuman tahay daraaddiin saakana waaguu halkaa ugu baryey, mas-uuliyiintii maamulka deegaankuna ay sidaas si lamida saaka aroortii ku soo jarmaadeen si ay idiin soo dhoweeyaan, inaad ugu soo dhowaataan qalbi furan iyo kaliya laab.
Kuwa samiirka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Kuwa samiirka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Sayidkiyo guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo ummad yahay socdaa jiray. Dadweynihiina sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba. Dadweynihiina sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba.
Garaad Kulmiya Garaad Maxamed Garaaduul ayaa geestiisa aad u soo dhoweeyey ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF oo uu ku tilmaamay inay yimaadeen dhulkoodii hooyo, islamarkaasina kula dardaarmay bulshaweynta deegaanka Soomaalida in ay si weyn u soo dhoweeyaan ururka ONLF.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan wiilashayadii. Waan soo dhoweynaynaa odayaal ahaan, anoo ku hadlaya shacabka deegaanka magaciisa. Waa wiilashayadii, jabhaddu waa jabhaddayadii, nabadda ay qaadatay baanu ku soo dhoweynaynaa. In badan baan naawilaynay maantoo isbeddel Etoobiya ka dhacay inay yimaadaan oo isbeddelkaa ka qayb qaataan oo baaqii odayaashu ay direen ay qaataan jabhadda iyo ciidankuba. Waan soo dhoweynaynaa. Sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyeyna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waad mudantihiin in aad laydiin soo dhoweeyo. Waan idin soo dhoweynaynaa. Waa magaaladiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad ka maqnaydeen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa, kol haddii nabad la helay, kol haddii wanaag la helay, kol haddii maanta jabhaddii JWXO ONLF ay timid, askartiina ay timiday, maanta wax qori ah uuna deegaankeenna oolin oo isku soo fiiqaya oo laba wiiloo Soomaaliya ay iskuna dhimanayn, maanta farxad nooga ballaadhani ma jirto. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Kadib soo dhoweyntaasi ay kala kulmeen hoolka weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ayaa kadib markii ay fooda kala soo baxeen hoolka garoonka waxaa soo dhoweyn aad u ballaadhan kala hor yimid boqolaal shacabka deegaanka Soomaalida ah oo hilow ballaadhan u qabay soo dhoweynta ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Intaasi kadibna waxaa loo soo kicitamay dhinaca gudaha xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaa isu soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwaal kumanaan shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ah, kuwaasi oo saaka aroortii isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo saaka 260 iyo ciidana markii ugu horraysay taariikhda abid ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwaal. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, gudaha airboodka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwaal.
Shacabkan faraha badan ee farxadaysan ee soo dhoweynta wanaagsanna soo dhoweeyey, annaguna waxaannu ku soo dhoweynaynaa wixii aan hayno.
Kuwa samiirka fiicani dulqaadeed basiiyo sujacyadii dalkanahay. Kuwa samiirka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Sayidkiya guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo ummad yahay socdaa jiray. Sayidkiya guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo ummad yahay socdaa jiray. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Dadweynihiina sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba. Dadweynihiina sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba. Kuwa sadaarka eebbiyo xaqa wali ku suganeen tala seegin baanahay. Kuwa sadaarka eebbiyo xaqa wali ku suganeen tala seegin baanahay. Iyo wanaaggana sidii wali u raajo saamigay lahaayeen weli dabaa socdaanahay. Samihiyo wanaaggana sidii wali u raajo saamigay lahaayeen weli dabaa socdaanahay. Gobaannimo salweeye anoon calankaan sudhin sidee baan ku ladayaa u ladayaa hawlyari u seexdaa. Gobaannimo salweeye anoon calankaan sudhin sidee baan u ladayaa u ladayaa hawlyari u seexdaa. Dadweynihiina sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba. Dadweynihiina sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba.
Madaxda Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka ee xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee golaha dhexe, howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta, shacabkan faraha badan ee farxadaysan ee soo dhoweynta wanaagsanna soo dhoweeyey, annaguna waxaannu ku soo dhoweynaynaa wixii aan hayno.
Kuwa samiirka fiicani dulqaadeed basiiyo sujacyadii dalkanahay. Kuwa samiirka fiicani dulqaadeed basiiyo sujacyadii dalkanahay. Sayidkiyo guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo ummad yahay socdaa jiray. Sayidkiyo guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo ummad yahay socdaa jiray. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Annaguna sidoodii Jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Dadweynihiina sugayo farxad soo dhowayn mudan kala soc lahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba. Dadweynihiina sugayo farxad soo dhowayn mudan kala soc lahaynba yaan idin salaane salaane seetihiin ma nabadba. Bulshaydi salaane salaane seetihiin ma nabadba. Kuwa sadaarka eebiyo.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada qoomba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geygii xorooyo waa guul waa guul waa guul gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada qoomba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geygii xorooyo waa guul waa guul waa guul gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo waa guul waa guul waa guul gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo waa guul waa guul waa guul gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo Jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysaan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Halkan weli ku suganahay waa gudaha garoonka Jigjiga. Basaskan aad arkayso waxaa laga buuxinayaa oo isku guraya ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, kuwaas oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Ciidankan oo saaka ka soo kicitamay xaruntoodii hore ay joogeen ahayd Caasmara, halkaasi oo tababaro uga soconayeen. Maasha Allah, waad aragtaa dadka farihiisa iyo farxadda ka muuqata dadweynaha, waad aragtaa iyo dadku say u mashquulsan yihiin. Dadku wax la soo koobi kara maaha farxaddoodu maanta. Makhluuq intay dhan yihiinna tiradooda wax la soo koobi kara maaha. Waa dad aad u fara badan. Xaqiiqatan waxaan la hadli laanahay waa farxad oo keliya, hadalka uu nooga soo bixi laayahay maanta. Waxaa mahad iskale Rabbigii xilliga nagu simay, ayadoon in badan u soo dhawar adeegaynay halkan oo xaaladdeedu aad uga beddelan tahay. Maanta oo ah maalintii aniga iigu horreysay oon galo garoonka Jigjiga, anoo Cabdiraxmaan Wadani ah, maanta maalin ka horreysa ma gelin garoonka Jigjiga. Maantana waa maalintii igu farxadda badnayd dunida intaan joogay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa farxadda inuu noogu sii wado, aysan marnaba naga nusqaamin. Waxaan halkan tuban waa shacab weynihii aad arkaysaan. Basaska waxaa la geliyey hadda oo ku jira dhammaan ciidanka.